Been badana, been badana.
Aqal Soomaaligan aad u jeedi kartaan waxaa haatan dhex yaalla meydka haweeney iyo odaygii qabay oo halkan lagu dhex dilay. Waxaana xalay xilli dambe markaasi si gaadma ah halkan qoyskan ugu laayay oo ugu dilay maleeshiyaad ka soo jeeda magaalada Cadaado, dhowaad 20 kilomitir, si ay nafta u dhaafiyaan qoyska halkan deganaa. Dhowaan ayay qoyskan aroos ahaayeen oo waxay ahaayeen lamaano cusub. Waxaa la sheegay mid ka mid ah gabdhihii toddobada ka bixinaya qoyskan in dhaawac halis ah uu soo gaaray, islamarkaana haweeneydii iyo odaygii arooska ahayna halkan ay ku geeriyoodeen. Beesha Mareexaan ayaa aad uga argagaxday, islamarkaana wax aan la aqbali karin ku tilmaantay in la gumaado.
Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay weerar dhabagala oo maleeshiya hubaysan ay saqbarkii xalay ku qaadeen dhinaca koonfureed ee degmada Caabudwaaqi, waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku sugnaayeen dad xoolo dhaqato ah. Maleeshiyada weerarka geysatay ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca degmada Cadaado, halka dadka la laayeyna ay ka soo jeedaan dhinaca degmada Caabudwaaqi ee waqooyiga gobolka Gaduud, waa waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana weerarkaasi la sheegay inuu geystay khasaare isugu jira waa dhimasho iyo dhaawac. Dadka geeriyooday ayaa waxaa ku jiray, Allah u naxariistee, nin iyo xaaskiisa, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen dad
Ka warrama haddaan ini idhaahdo warkan uu sii daayey TV-ga Shabeelle oo ka shaqeeya Soomaaliya iyo ninkan lagu magacaabo CC, labaduba been bay sheegeen. Ka warrama haddaan ini dhaho subaxnimadii hore ee saakay waxaan miidiyaha ku arkay TV-gan Shabeelle oo dhahaya maleeshiyaad ka soo jeeda degmada Cadaado una dhashay beesha Saleebaan baa waxay ku laayeen dad makasa oo birmageyda ah duuleedka degmada Caabudwaaq. Weliba waxay raaciyeen dadkaasi waxay ahaayeen aroos noloshu u cusub tahay. Halkaas waxaa ku dhintay ninkii iyo xaaskiisii uu qabay, waxaana dhaawac daran uu soo gaaray gabadhii u shaqaynaysay. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Sidoo kale CC wiilka lagu magacaabo asaguna Aqal Soomaali buu inta soo sawiray buu wuxuu yidhi waxaa maleeshiyaadka ka soo jeeda Cadaado ay dileen wiil iyo gabar aroos ku ahaa duuleedka degmada Caabudwaaq una dhashay beelweynta Mareexaan. Halkaasoo kalena waxaa ku dhaawacmay gabadhii u shaqaynaysay oo toddobabaxa ka saaraysay dadkaas. Labadaas saaka la sii daayey oo TV-gaana uu sii daayey, wiilkaana uu sii daayey, waa been, waa been. Galmudug kama dhicin, xataa Soomaaliya kama dhicin arrinta noocaana. Miidiyaha lala soo istaagay oo lala soo fariistay, views baana lagu raadinaya. Markaan muuqaalkaan arkay waxaan baadigoobay dhacdooyinkan meesha ka dhaceen ilaa aroornimadii hore iyo ilaa hadda oo aan inla hadlayo. Waxaan baadigoobayay dhacdadan maxaa ka runa, maxaase ka beena. Laakiin waxaan soo ogaaday in arrinkan ujeedkiisu uu yahay in reer Galmudug la isku diro, qori la iskugu dhiibo, maadaama baryahan laga nastay colaadihii reer Galmudug ee qabiilaysnaa, in dabka la iskugu dhiibo mar labaad. Waxaa ka shaqaysta dhacdooyinka noocaana dad, waxaa dhaqaala ku bixiya dad, waxaa views ku raadiya dad, waxaana dad baa waxay jecel yihiin baadigoobayaan inay dadkaan islaayaan, weliba ay iska laayaan birmageydada loogu talagalay inaan la taaban. Waxaa marka waajib igu noqotay markaan dhacdooyinkan soo xaqiiqsaday inaan reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedba aan la wadaago xogta saxan ee runta ah. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan, horta meel fog aad gaarsiisaan, waayo ummadda waxaa u kala caddaanaysa waxa saxan iyo waxa qaldan. Waxaa kaloo u kala caddaanaysa dadka isku diraya iyo dadkaan isku dirayn. Waxaa kaloo u caddaanaysa ummaddan islaynaysaba dad inay ka faa'iidaystaan oo ay ka dhex raadiyaan dhaqaale iyo views. Anigu ninkan waa isdhihi lahaa sheekadan wuu sameeyey CC la yirahdo, waayo markii horeba wuxuu ka shaqaysan jiray waxyaalaha noocaana. Laakiin TV weyn oo Soomaaliya caan ka ah oo laga yaqaano oo la yidhaahdo Shabeelle baa wuxuu sii dayn doonaa xoog aan dhab ahayn, reer Galmudugna dhibaato ku ah, isku dir iyo kala geynna u horseedaya reer Galmudug. Isma lahayn. Taasi waxay caddaynaysaa TV-yada ka jira Soomaaliya inaan mid lagu kalsoonaan kara uusan jirin, mid la daawan karana uusan jirin, kurtigoodna ay ku shaqeeyaan dhaqaalo la siiyo, kurtigoodna ay ka shaqeeyaan mararka qaar kala geynta iyo isku dirka iyo qori isku dhiibka ummadda Soomaaliyeed.
Reer Galmudug waa nabad, wax ka dhacay ma lahan. Wax isdilay baan jirin, wax islaayay baan jirin, qof qof dilay baan jirin, wiil aroosaya gabar soo aroosadoo la dilay baan jirin. Taa ha la ogaado. Dadka la masabidanayo ee la leeyahay Mareexaan baa la laayay waa been. Dadka kaloo la masabitay oo la leeyahay ree Cadaado dhalinyaro kasoo jeeda wax laysayna waa been, run iyo raad toona aan lahayn. Waxa keliya oo laga dhex faa'iidaysanayo oo laga shaqaysanayo oo la baadigoobayo oo la raadinayo baa waxay tahay isku dirka iyo dilka ummadda reer Galmudug. War ummaddan qori intay soo qaadan ka dhow waa soo qaadatay, intay islayn ka dhow waa islaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta hadhan ha u dhammaystiro oo yacni nabad ha ku soo dabaalo. Dadka la jaha wareerinayo oo ummadda reer Galmuduga oo maalinba wax inta loo soo agaasimo laleeyahay dhacdaa dhacday, maalinba la leeyahay dad baa duulay, maalinba la leeyahay qolaa la laayay, maalinba la leeyahay xukuumadda Galmudug baa saas noqotay, waa wax meelo kale laga soo waariday laguna baadigoobayo qalalaasaha iyo dilka reer Galmudug. Wax kale lagu baadigoobayo keliya waxaa lagu baadigoobayaa reer Galmudug inay birta iska aslaan. Halkaasna waxaa uga dhex muuqata damac doorasho. Kooxda caqliga noocaana jilaysa ee ummadda waxaan u soo gudbinaysa una soo marsiinaysa tiifiyada iyo qaaqlayaasha waa koox ka soo horjeeda nabadda iyo deganaanshaha reer Galmudug, waana koox raadinaysa kursi. Waxa keliya oo ay ku raadinaysana waa qori iyo dhiig iyo islayn iyo ummad isbadugta. Horta intaa reer Galmudug waa inaa fahantaan, intaa keliya waa inaa fahantaan. Haddii saakay madaxda Galmudug la bedelayo oo madax kale imaanayso, waa waddo la yaqaan oo doorasho ah. Laakiin madax ku raadinaysa kursi dhiig iyo ummad islaysa iyo ma garanaysaa caqli ku ciyaar waa waxa ummadda halakeeyey oo intaa soo gaarsiiyey oo dagaaladaa ka qarni ka qarni oo Galmudug ka socda intaa soo gaarsiiyey. Waxaan ugu baaqaya reer Galmudug nabadooda inay ilaashadaan, deganaanshahooda ilaashadaan, dadka noocaana ay ka fijignaadaan, colaadahan soo tirabeelay ee intaa soo socdayna intii hore ay ka ahaato, laakiin mar dambe aysan dhegaysan oo aysan daawan oo aysan maqlin dadka ka shaqaynaya kala geyntooda, isku dirkooda iyo dilka iyo dhaca iyo boobka reer Galmudug ka dhexdhaca. Muuqaalkan reer Galmudug oo isgaarsiiya idinku qaasin ku yahay, meel fog gaarsiiya muuqaalkan, waayo ummad baa la masabitay, dad baa been laga sheegay, waxaan jirin baa la soo abaabulay, waxaan jirin baa miidiya la keenay, wax ka jirana ma lahan. Ujeedka iyo danta iyo mustafiidka laga leeyahayna waa in reer Galmudug dab laga dhex shido, waa in reer Galmudug ay islaayaan, waa in reer Galmudug mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba qor ay isku qaataan. Laakiin deganaanshuhu waa muhiim, nabaduna waa muhiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Reer Galmudugow, dadkan iska ilaaliya. Colaad intii hore ha ahaato, inta dambe waa nabad, inta dambe waa nasteexo, inta dambe waa horumar, inta dambe waa baraaro, inta dambe waa barwaaqo. Waxaan leeyahay muuqaalkan fogeeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.